Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Det är dags att vakna. Investera i Amazon idag och du kan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barnaamij dheer umaanan soo galin, waxaan u soo galay laba qodob oo muhiim ah, laba arrin, laba farriin baan rabaa inaan ku celiyo mar kale. Waxaan u malaynayaa cid walbo labada shakhsi oo aan taaban doono oo ka agdhow inay barnaamijkaas ay gaarsiiyaan oo ay u sheegaan digniintaas hadduu Ilaahay idmo. Laba ruux baan rabaa inaan digniin adag aan u diro oo laga maarmaan ah. Waxaan rabaa marka ugu horrayso inaan digniin u diro ninkii la yidhaahdo nin jenaraal ah oo Ameerika deggan oo hadduu Ilaahay ku roonyahay beri dhoweed aan maqalnay inuu qaranka isu soo dhiibay oo laakiin haddeertaan haddana mar kale fekerkiisii iyo maskaxdiisii in la beddelay lanoo soo sheegay maantayto, oo rabo iskudaygii Indhacadde mid lamida inuu sameeyo Jimcaha soo socdo. Ninkaasoo ah American citizen oo la yidhaahdo Jenaraal ku magac dheer. Jenaraalkaas asagoo shacab ah ayaa wuxuu ku noolaa waddanka Maraykanka, lagu soo dhoweeyey oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay gabadhiisii oo hadda qalinjibisay waa tan Ameerika jaamacadda Virginia ka baxday. Waad aragtaan jenaraalkan waxaa la yidhaahdaa Jenaraal Maxamuud Macallin Koronto ayaa la yidhaahdaa. Jenaraal Maxamuud Macallin Koronto Gurmud Qaran way daba taagan tahay.
Shabakadda Gurmud Qaran waxay ku haysaa si toos buu ugu dhex jiraa, way soo qabatay. Generaalku Virginia degan yahay, waddanka Maraykanka. General Mahmoud Koronto from Virginia, an American citizen, may face to the justice in the United States for commit abuse against the for Somali American community, called for termination his American citizenship and face justice after that. He was directly implemented into the hadduu Ilaahay ku atrocities and the gross human rights violence against the Somali National Army and the forces SNA for Somali federal government. Wuxuu wajahi doonaa ciqaab adag buu generaalka wajahi doonaa hadduu Ilaahay idmo, hadduusan Ilaahay u toobad keenin, hadduusan ka soo laabanin, hadduusan wuxuu asaga ku jiray faraha toos ugula bixin, hadduusan qabyaaladda iyo ilmaha carruurta Soomaaliyeed barakicinta ka joojinin. Intuu carruurtiisii Ameerika geystay, ciyaalkiisii intuu Ameerika geystay, ayaa inuu fidno ummadda Soomaaliyeed dhexdeedu ku abuuro ayuu dib ugu soo laabtay. Generaalnimadu Xasan Sheekh Maxamuud baa siiyey. Wax kastoo lagu siiyeyba generaalnimadiisii waan aqoonsannahay. Oday Soomaaliyeed waay, waa nin jenaraal ah. Dalkan haddii jenaraal lagaaga dhigay, ma ahan dalkaa inaad dib u cuntid, ma ahan Soomaaliya, carruurta Soomaaliya inaad cuntid ma ahan. Jenaraale, carruurta Soomaaliyeed inaad cuntid ma ahan. Dad cun baad noqotay, dad cun ayaad noqotay, ma garata? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magiis wax ka weyn ma lahan. Cadaalad baad wajahaysaa. Sheekada baryo waa dhammaatay. Wixii hadda ka dambeey waa lasmaquunin hadduu Ilaahay idmo. International law waa la riici. International law wax la yidhahdaa jira adduunyadu. Ciyaalkii la dhibaatay adduunyadu waa diidday. Shacabkii la barakici waa la diiday. Dagaal la sokay in la abuur waa la diiday. In ummad meel deggan la barakiciyo waa la diiday. Jenaraal iskoolaad in la xidho waa la diiday. Waan kaaga digayaa ka Gurmud Qaran ahaan, anigoo ah guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran, waan kuu digayaa. Nin waalid baad tahay, nin oday baad tahay, in muddo ah duurkaad ku jirtay, adigiyo wiilkii dhallinyarada ahaa oo aad maray habaabisay, Sanay la dhihi jiray. Sanay waxaa igu maqaala inuu dawladdiis u soo laabtay, tawxiidka qabsaday, ka soo laabtay jidgooyadii, isbaaradii, qabyaaladii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wixii uu xambaarsanaa inuu ka soo laabtay Sanay, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markii ay la hadleen adeeradiisii, abtiyaashiisii, ehelkiisii, xigaalkiisii, kuwa halkaa nala jooga asaga adeeruu ah, oo la soo hadleen oo ay u sheegeen inuusan lafiis ku qamaarinsanay. Waa nin dhallinyaro ah, wuu soo laabtay. Korontow, adigiyo Indhaad isku koorsad aheedeen. Intii Indhacadda sameeyey wax ka badan ma samayn doontid. Indhacadda maanta meel ku sheeg, xaggee buu joogaa? Muxuu la kulmay? Cawaaqibtiis xaggee ku dambaysay? Yaa wixii hadda ka dambeeyo, Gurmud Qaran, shabakaddan Gurmud Qaran waxay u soo jeesatay inay wax walbo sharciga ay la tiigsato hadduu Ilaahay idmo. Ciddii dacwad noo qabto, welcome aan leenahay. Qarankeenii baan badbaadinaynaa, dalkeennii nabad baan u rabnaa, tahriibta in la joojiyaan rabnaa, tahriibta in la joojiyaan rabnaa, waxbarasho quality le baan rabnaa, argagixisada dalka in laga saaraan rabnaa. Ciddii diiddan bannaankaa soo istaagto. Ragga khaaska ah Gurmud Qaran ee jooga waddanka Maraykanka ee gobolka Virginia waxaan farayaa 24 saac gudahood hadduusan generaalka soo hadlin, maxkamadda feelkeedii waad furaysaan. Hadduusan idaacadda ka soo hadlin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad furaysaan, waad geynaysaan documentary. Codkiisii baan haynaa. Waxaan ugu xishoonaynaa nin generaalnimo derajo generaal gaaray waay, waa ku respect garaynaynaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, warka suuqa laydin soo geliyey cid ku dhacda malahan, waa been. Hooyooyinka waan u sheegi. Rag baa waxay soo abaabuleen Daljirka Dahsoon Ayaa imaadeen nimankii mucaaradka ahaabaa ciidan keensaday. War waa been, war waxba kama jiraan. Shimbir mucaarad ah, shimbir wayd, shimbir mucaarad ah ma dulmari karto oo dhibaato wado Daljirka Dahsoon korkeeda kama biibi karto. Dad nool iskaba daaya, dad nool iska dhaaf, shimbir ma dulmari karto oo mucaarad ah. Daljir Daahsoon Gorgor baa deggan, wiilashaasa xarun u ah, ayagaa joogo. Ciddii sawir u baahan, Sheekh Shariif waa isku sawiray, Xasan waa isku sawiray, Xasan Cali Khayre waa isku sawiray, Cabdikariin Guulad waa isku sawiray. War wixii sawir u baahan ha imaado, ha isku sawiraan meesha. Dalka waa dalkoodii, ha ku dalxiisaan, ha ku nastaan, ha daawadaan, ha seexdaan, ha ku baashaalaan. Laakiinse meel dhib laga taliya ma ahan, meel yacni lagu dhibaateyn karo Soomaaliya ma ahan. Runtaan idin sheegi, halkaas Gorgor baa wakiil nooga anag iyo Haramacad. Nimankii xalay Saciid Cabdulaahi Daniel hurdadu u diiday oo yidhi waa manaxyaal buu yidhi, Gorgor iyo Haramacad waa manaxyaal buu yidhi. Waa sax, manaxyaal yay u yihiin? Soomaali uma ahan, cadowga Soomaaliyeed bay manaxyaal u yihiin. Adiga respect bay kuu hayn lahaayeen haddaadan cadow la shaqayn lahayn. Waxaa kaloo rabaa arrin kaloo murugo badan inaan shacabka Soomaaliyeed qayladhaan iga soo gaartay gobollada Puntland. Qayladhaan baa ka timid dowladda iyo madaxda qaranka, la taliyayaasha dowladda ha maqlaan, dhegaysta shacabka Soomaaliyeed gobolladaas joogo.
Salaamu calaykum.
Dhegaysta.
Ismaaciil, waa ku salaamay.
Ma sheegi karno.
Waxaan joogaa
meesha lama sheegi karo, dhegaysta.
Magaaladan joogaa, meel ka mid ah, tuulo ka mid ah Puntland. Waxaan kuu sheegayaa hadalkii shalay uu ku khudbeynayay iyo waxa uu suubinayay arrin lasoo dhisay waaye.
Puntland
Waxaa la rabaa in laydinku mashquuliyo. Waxaa la gadanayaa oo banaanka u saaran in lasoo dego magaaladii Caluula. Wuxuu hadalkaas u daldalayo, beenta Farmaajo uga sheegayay, uu derbiyada isla dhacayo, inuu idin mashquuliyo, uu dadka mashquul ka dhigo. Soomaalidu wuxuu ogyahay inay hadal lee dhegeysato. Ismaaciil, wadanka gacantuu ka bixi rabaa. U sheeg dowladda fadhiga ha laga kaco. Ninkan dad ma haysto, waxna ma haysto. Waxaa ku filan iyadoo lasoo galoo la qabto odayaasha isimada Daarood ee joogo Xamarna lala hadlo, la shiriyo. Way ogyihiin wax walbo. Waxaan dhan madadaalo waaye oo la idin madadaalinayo, mashquul laga dhigaayo inaa busy ku noqotaan xagga iyo nimankaas iyo wuxuu khudbada beenta uu sheegayo. Farmaajo masabidaay, annaga waa hubnaa inuu Farmaajo taleefonna kula hadlin, wuxuu qurunka uu daldalayana uu kula sheekaysan. Waan ognahay, waana dareensanahay, waan aaminsannahay Farmaajo aniga. Please, wadanku wuu sii socdaa, hadal ma jiro, fadhiga ha laga kaco. Ismaaciil, wake up. Ismaaciil, adiga iyo shan kalaa wadanka ka dhaqaaqdan ka
Gabadhan shacab ma ahan, madaxda ugu saraysa Puntland ay ku jirtaa, magaceeda ma sheegayno. Hadday doonaan ha xiraan, hadday doonaan ha dilaan, gabadhan nafteedii way quurtay. Madaxda Puntland ay ku jirtaa oo safarada ku tagay gobolladoo dhan, aragtay Puntland meeshay marayso xaalka Soomaaliyeed. Israa'iil waxay rabtaa, warkii u dambeeyey aan helno, heshiiska waxay u rabtaa inay sunteedii nuyukleerkay ku daadiso baddaas. Ayadaa meelay geysay weyday, lacagihii baa lagu qaaliyeeyey, waddamadii ka qaadi jiray lacagtii baa double looga dhigay, korona ku dhacay, way isbixin weyday, meel raqiisay raadinaysaaye sunteedii nuclearka inay ku daadisay rabtaa gobolladaas. Okay, walaashayna qaaligaha, ku soco.
Istaag meesha.
Maxaa ka sii darno?
Ninkan wuu sii qaarijinayaa wadanka jaa Caluulo wuu bixin rabaa. Waa kuu sheega haddaba, fadhiga ha laga kaco. Ninkan hadalkiisa yaa la fiirin, action ha la qaado, please. Wadanka wuu socdaa. Asalaamu calaykum Ismaaciil, anaa kugu soo celiyey.
Saafi, live baan ku jiraan, ku soo wacbaay.
Waryaana soo waca, Ilaahay amarkiisii badnaa. Yakhay, waxaan seen yeelna anag. War teleefoonada naga joojiya idinkoo mahadsan, yaa Rasuulullah. Fariintan dhegaysta, Soomalaay, dhegaysta qayladhaantii ka timid Caluula. Caluula, Caluula wixii lagu arkay ila dhegaysta. Dowladda Soomaaliyeed waa inay ku baraarugtaa. Dowladda Soomaaliyeed waa inay ku baraarugtaa. Ciidamada Haramacad waa inay u diyaar garoobaan difaaca dalkoodii. Waa inay soo qabtaan Dani. Waxaa meesha diyaar idinkuga ah. Hay. War yaa nugu dhegan, yaa Rasuulullaahi? Gabadhan way cabsanaysaa, codkeediina waxaa waaye gabadhan madaxtooyaday joogtaa ee Puntland, sababtoo ah de inay ku jahwareeraan baan ugu talagalnay. Dharkoodii baan u dhex galnay, dharka Dani baan ku dhex jirnaa anag yaa.
Baabuurro xiranay wataan.
Dhegaysta meesha.
Fiirsanayay ajnabi ah. Subaxii 6 AM ay baxaan, habeenkii 6 PM ay soo hoydaan. 2 bilood waa wadanka nimanaa Ismaaciil anaa kugu soo celiyey. Wadanka nimanaa joogo ajnabi ah. Subaxii 6 AM ay baxaan, habeenkii 6 PM ay soo hoydaan. 2 bilood waa u fiirsanayay. Maalinna waxay aadaan Bandarbeyla, maalina Isku Shuban ay aadaan, maalina tuulooyinkan kale aadaan. Baabuurro xiran ay wataan, qalabay dhabarka kusii qaataan, boorsooyin iyo geeday dhaadheer ayaa u saaran. Markaan la sheekaystay, hadda waxaan rabaaba inaan la sheekaysto wiilasha masaakiinta oo dareebarada u ah. Waa wiilal jaahiliina, wiilal aan cilmi lahayn oo meeshaan isaga koray, dhalinyaro ah, baabuurada u wadwado oo ayaga ruuxooda luqad aqoonin, walaa Carabi walaa Ingiriis midna aqoonin. Qoodada iisoo galay, marka gacantan ka qaaday, ma rabin inay imaqlaan. Waxaan kuu sheegayaa kambaniyadan meelaha socdo wada ordaayo waxay yihiin aan ogeyn waxa ka shaqeeyo. Anigu kuley intaan arkay hadda indhahaygaan saaray Masaari, Nigeria, Kenyaati. Kenyaatiga badanaa waxay u badan yihiin markay 2 wiig camal kuwa kala shaqeeyaan, hal maraa nin Kenyaati a yimaadaa oo aan ahayn kuwa ka shaqeynayo. Malaha wuxuu qaadaa wixi wuxuu qaada maaqan, isla markuu yimaadaa wuu baxaa ayaga, laakiin kuwan kale joogtay u joogaan. Markaan wareystay wiilasha, wiil ka mide waxaan rabaaba anoo wareysanaya inaan kuu soo duubo aad dhagahaaga ku maqasho. Markaan wareystay waxay ku leeyihiin samateelaanahayo Dahabshiil, Dahabshiila meesha ku jiro. Warkayga maqal, si fiican ii dhegeyso.
Live-an ku jira, waxa isug. Share garey, share garey, Soomaaliya waa maqlaysaan.
Adiga hadda waxaan rabaa, Ilaahay hadduu idmo, inaan waco wiilasha yaryaaraa oo dareebarada u ahaa kuli fiidka markay soo hoydaan mid aan iskala sheekaysto anoo la sheekay.
Arrimaha murugada badan, insha Allahu tacaala, ilaa iyo intaasoo clip waaye. Nigeria, Kenyaan, Masaari intaba way noo joogaan. Dhulkaasay qodanayaan, dahab bay sahmiyaan, way soo aruuriyaan, waa la dhoofiyaa. Taas waxa waaye, insha Allahu tacaala, gabadhan arrimo xasaasi bay keeni doontaa. Waa gurmud qaran ku maqan gobolladan Puntland ahna dowladdayna u shaqaysaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay magaalada Garowe joogtaa, mana soo heli karaan. Dadka qaranka u shaqeeya ma soo heli karaan. Dani inuu soo helo lagama yaabo. Waxaa laga yaabaa inay cunto u karinayso oo jikadiisa ay ku jirto. Waxaa laga yaabaa inay xafiiskii secretary ay ka tahay.
Asagay u taallaa. Taas waxaa waaye faahfaahinteeda waa idin siin doonaa daqiiqadaha soo socdo, shaqaan ku jira. Okay, aan u soo gudbo. Waxaan rabaa mar kalena aan u digo ninkii Ilyaas la dhihi jiray, magaciisa inaan sheego kabaa'ir ay tahay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo u dhashay beesha walaalaha Eelaay, joogo magaalada Muqdisho, senatarada ku jiro. Horta Ilyaasa, waxaan kugu bishaaraynayaa qofkii adiga ku beddeli lahaa Eelaay go'aan bay ka gaartarto, waa lagu beddelay. Nin nool mid tihide, ilaa meesha lagaa soo dooranaya waa Baydhabo, Baydhabo waaye. Saciid Cabdulaahi Daniel gacan kama helaysid. Ninkii la yidhaahdo Axmedna daacad kama, Axmed Uhuruna gacan kuma siinaayo. Yaad hoos joogtaa? Nabadii Nolol baa kursigaaga hayso. Waxaad hoos joogtaa Nabadii Nolol. Marka hadda adiga kulama hadlaayo. Waxaan rabaa inaan u digo shacabka reer Koonfur Galbeed. Dajaalkan fashaadinayo oo cadowga Soomaaliyeed ah, u dhashay degmada Buurhakaba, u dhashay beesha Eelaay, cadowga Soomaaliyeed ah, waan u digayaa, waan u digayaa, waan u digayaa Elyaas. Elyaas waan u digayaa, digniin baan siinayaa. Waxaan ugu digayaa marin habaabinta shacabka aad ku wadid jooji. Shacabkan waxaan leeyahay, warka Elyaas soo qaatee soo bannaanbaxa, idinkiyo Gorgora isbaranaysaan, idinkiyo Gorgor ayaad isbaran doontaan, idinkii Haramacdaa isbaran doontaan, idinkii Waarana isbaran doontaan. Soo baxa, buushasha ka soo baxa, qarankan Soomaaliya soo dhibaateeya, koombooyin soo qaata, soo baxa, caqligiina ha lagu shaqaystee. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad ogaataan Haramacad iyo Gorgor waxay mas'uul ka yihiin cid walbo isku daydo amniga magaalada Muqdisho inay qalqal ay geliso. Shacabka Soomaaliyeedna buushishkaad deggan tihiin bay idinku ugaarsan doonaan mar haddii laydinku agarko cadowga Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaciini ka Digil Mirifle ahaan, waan u digayaa magaalada Muqdisho dadka ku nool. Intaad ka dhowrsan kartaan ka dhowrsada. $6 Ilaahay ha idinka dhaga, meel kale ka raadsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wa barakaatuhu. Waa soo noqon doonaa, la socda.